Sharciga maanta aan hindise sharciyeedkiisa aan ansixinay waa sharci muhiim ah oo ah hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed. Soomaaliya, sidaa la socotaan, waxay ka gudubtay deyn cafintii oo major step waddankeena iyo shacabkeena iyo dadkeenaba muhiim u ahaa oo 10 sano soo socday. Markii deyn cafinta laga gudbo, waddan kasta meesha uu fiiriyo waa hay-adihiisa maalgashiga ee waddanka u dhaqdhaqaaqa noqonaya garabka market garaynaya, suuq geynaya waddanka Soomaaliyeed in la maalgashto. Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashta ka shaqayn doono. Labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay-addaani waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen oo aan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta iyo dadka actor-ada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan inaad suurageliseen hay-addii shuruucda facilitationka market garaynta noqon lahayd. Hadda ma qabna qof market gareeyo. Dabcan waxaa market gareeya waax yar, waxaa market gareeya rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee aad taqaaniin oo ganacsatada ah. Laakiin mararka qaarkood dowladda waa inay lahaataa dad oo aan danas ganacsi gooni aana lahayn oo magaca dowladda dalka ku maalgelin karo oo dhaqaalaha dalka kor u soo qaadi karo. Qodobka kaleo saddexaad oon raba inaad fahantaan oo ama aad maqashaan oo aan jeclaan lahaa inaad ogaataan waxaa waaye maalgashiga Soomaaliya, khaasatan maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya, 3da sano ee xildhibaanada aad tihiin waxaa ku soo korodhay 2022dii 500, 2021kii 400 iyo jajab ayaa dalka Soomaaliya soo gashay. 540 ku dhowaadna oo milyan aan ka hadlaya, waa millions, waxay soo gashay 2022dii. 678 milyanna waxay soo gashay ilaa iyo 700 2023dii, 2024-tii, 2023dii, 2024-tina a billion dollar ayaa lagu qiyaasaa inuu soo galay. Warbixintaas aan idinla sheegaraynayo wax annaga aan sheeganayna maaha, waa warbixinta ku soo baxday hay-adaha maalgashiga adduunka, waa World Investment Reportka. Waa inta ay naga capture gareeyeen. Waxaan aaminsannahay inay ka badan tahay. UN-ka waa la geli karaa, website-yadooda way ku qoran tahay inta soo gasha sanad kasta, inta ku kordhaysa. Innaga oo aanan shuruucdeenna fadhinin ayaa dadaal intaas la eg dowladdana ay gelisay, maalgashatadana ay aada u geliyeen, dadka maalgashada Soomaaliya oo ay aada ugu welwelsanaayeen shuruucda inay u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaad pass gareyseen oo aan inta sanadkii hore ku pass gareyseen oo asagana muhiim ahaa kii ahaa maalgashadaha iyo hantidiisa in la ilaaliyo, investment protection law allah, waa sharciga ilaalinaya maalgashadaha oo aad adinka ansixiseen sanadkii hore. Wuxuu kor u qaaday kalsoonidaha maalgashadaha ajnabiga ah inaan asagana lagu xadgudbi karin, maalkiisana lagu xadgudbi karin. Tanna marka waa hay-addii oo heshiisyada la geli lahayd oo adduunyada market garayn lahayd oo shirarka qaybgal lahayd oo shuruucdii samayn lahayd oo meelaha dalka laga maalgashan karana oon 10 sector ka dhignay, 10 meel oo laga maalgashan karo oo ah energy-ga, xoolaha, beeraha, financeska iyo bankinga waxa la xiriiro, maxaan service industry-ga, waxaasoo dhan. Aadaa umahadsantihiin. Just inaan labadaas qodob kusoo qoobo oo ah waxqabadkii meeshii sharciga uu gaari doono iyo wixii inoo suno gari. Guddoomiye, aadaa umahadsantaha, saaxiibada aqalka sarena aadaa umahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.